Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oonu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee kubadda cagta, xaaladda ciyaartoyga Marcus Rashford iyo muddada uu ka maqnaan doono kooxda Manchester United, kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo u tartamaya sidii ay u heli lahaayeen ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Inter Milan, waa kuma weeraryahanka cusub ee ay doonayaan inay lasoo wareegaan mas-uuliyiinta kooxda Manchester United, iyo sidoo kale mustaqbalka ciyaartoyga kooxda Chelsea khadka daafaca uga ciyaara ee Ben Chilwell. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad soo booqatid baraha kale aan ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkigooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horreyntii, ciyaartoyga Marcus Rashford ayaa la filayaa inuu dhaawac kaga maqnaan doono kooxda Manchester United. Ciyaartoygan ayaa waxaa kamid a kulamada ugu muhiimsan oo ka maqnaan doono kulanka ay kooxda Manchester United la ciyaari doonto maalinka Khamiista kooxda Ishbiliya ama kooxda Sevilla horyaalka Yurub Liiga. Haddaba ciyaartoyga Marcus Rashford oo ah goolalyaha kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan, sidoo kale ciyaartoygan awooday inuu kooxda u dhaliyo xilli ciyaareedkan 28 gool, sidoo kalena xilli ciyaareedka ciyaartoygan ugu goolalka badnaa waayihiisa ciyaareed, ayaa ciyaartoygan waxa uu dhaawac kaga baxay kooxda Manchester United kulanka u dambeeyey ee kooxda Everton ay 2-0 kaga badiyeen. Haddaba ciyaartoyga Marcus Rashford ayaa la filayaa inuu dhaawac ku seegi doono lugta hore ee horyaalka Yurub Liiga, kaasoo ay kooxda Manchester United ku martigelin doonto garoonkeeda Old Trafford kooxda kasoo jeeda wadanka ee Sevilla maalinka Khamiista. Haddaba waxay ka cabsi qabaan mas-uuliyiinta kooxda Manchester United inuu sii dheeraado dhaawaca ciyaartoyga Marcus Rashford, sidoo kale ciyaartoygan uu maqnaado dhowr toddobaad. Ciyaartoyga Marcus Rashford ayaa badda lagu sameeyey daqiiqadii 81aad kulankii kooxda Manchester United ay 2-0 kaga badisay kooxda Everton, waxaana laga cabsi qabaa ciyaartoygan inuu kulamo aad u badan ka maqnaan doono kooxda Manchester United. Haddaba tababare Ten Hag ayaa sheegay in muddada uu maqnaan doono ciyaartoygan. Sidoo kale tababare Ten Hag waxa uu sheegay inay weli sugayaan ama natiijo rasmi aanay kasoo bixin ciyaartoygan. Sidoo kale Ten Hag waxa uu sheegay in waxyaabaha dhaawaca keenaya ay kamid yihiin jadwalka ciyaartoyda ama jadwalka kulamada kooxda Manchester United, maadaama kooxda Manchester United toddobaadkii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kulamo badan ciyaareysay oo kooxda ay la ciyaartay kooxaha Brentford, sidoo kale Newcastle United iyo kulanka ugu dambeeyay ay la ciyaartay kooxda Everton. Haddaba ciyaartoyga Marcus Rashford xilli ciyaareedkan ilaa hadda waxa uu ciyaaray xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Manchester United 52 kulan. Sidoo kale ciyaartoyga waxa uu awooday kooxda Manchester United inuu dhaliyo 28 gool. Ciyaartoyga Marcus Rashford ayaan u ciyaarin xulka qaranka Ingiriiska kadib markii uu dhaawaca soo gaadhay kulamadii isreebka Yuurada, xilkaas oo ay la ciyaareen xulka qaranka Ingiriiska, xulka qaranka Talyaaniga iyo sidoo kale Ukraine. Haddaba ciyaartoyga Marcus Rashford ayaa la filayaa inuu dhaawaca ku seegi doono kulanka maalinka Khamiista ay la ciyaari doonto kooxda Manchester United kooxda Sevilla horyaalka Yurub Liiga. Sidoo kale ciyaartoygan waxaa suuragal ah inuu ka maqnaan doono kooxda Manchester United kulamada ka dambeeya oo maqnaashiisu ay sii gaari karto ilaa 2 ilaa 3 toddobaad, maadaama ciyaartoyga Marcus Rashford uu hadda yahay ciyaartoyga ugu muhiimsan kooxda Manchester United. Sidoo kale ciyaartoygan uu yahay ciyaartoyga hogaamiyaha khadka weerarka kooxda Manchester United. Dhinaca kale kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Liverpool ayaa awoodda saaraya ama diiradda ay u saaran yahay khadka dhexe uga ciyaara kooxda Inter Milan ee Barella. Ciyaartoygan ayaa la sheegay inay kooxda Inter Milan ku fasixi doonto qiimo gaadhaya 44 milyan oo euro. Ciyaartoyga Barella oo ciyaari jiray kooxda Cagliari ayaa waxa uu kusoo bariyay kooxda Inter Milan xagaagii sanadii 2019-kii. Haddaba ciyaartoygan tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda waxa uu ciyaaray 127 kulan, waxuuna awooday ciyaartoyga Barella inta uu ciyaarayay kooxda Inter Milan inuu dhaliyo 12 gool. Ciyaartoyga Barella oo kamid ah ciyaartoyda ugu tayada fiican horyaalka Talyaaniga ee Serie A iyo sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa waxaa jira ciyaartoyga in lala xiriirinayay xilli ciyaareedadii iyo sidoo kale sanadihii ugu dambeeyey kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, kuwaas oo ay kamid yihiin kooxaha ka ciyaara ama kasoo jeeda horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba sida ay sheegeen qaar kamid ah warbaahinta wadanka Talyaanigu, ciyaartoygan Barella waxay ku fasixi kartaa kooxda Inter Milan qiimo gaadhaya 50 milyan oo euro. Sidaa darteed kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Liverpool ayaa ciyaartoygan isha ku haya, sidoo kale isku dayi doona inay lasoo wareegaan ciyaartoygan. Kooxda Chelsea ayaa isku dayi doonta inay soo xoojiso khadkeeda dhexe kadib markii kooxda Inter Milan ay qiimo aad u sarreeya oo gaadhaya 100 milyan oo euro ee bishii January kula soo wareegtay ciyaartoyga haatan kooxda u ciyaara iyo sidoo kale xulka qaranka Argentina ee Enzo Fernandez. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa kooxda Arsenal ka iibisay ama ku wareejisay ciyaartoyga Jorginho, halka ciyaartoyga N'Golo Kante la filayo inuu dhammaan doono heshiiska uu kula jiro kooxda Chelsea dhammaadka xilli ciyaareedkan, ilaa haddana aanay wax usoo bandhigin ama heshiisku dhin aanay usoo bandhigin mas-uuliyiinta kooxdu. Inkastoo ay jireen ciyaartoy kale oo lala xiriiriyay kooxda Chelsea, ay ka mid yihiin ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda West Ham ee Declan Rice iyo sidoo kale ciyaartoyga Lavia oo ciyaara kooxda Southampton.
Dhinaca kale, kooxda Liverpool oo isku dayeysa inay cusboonaysiiso khadkeeda dhexe ayaa waxaa jira in lala xiriiriyay ciyaartooy badan oo ay ka mid yihiin ama ciyaartooyga ugu caddaa uu yahay ciyaartooyga Bellingham ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund, balse ciyaartooygan ayaa la filaya inuu noqon doono ciyaartooy ay tartan adag u geli doonaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddana iyadoo taasi ay jirto, kooxda Liverpool ayaa isku dayi doonta in ciyaartooy kale oo ay kusoo xoojiso khadkeeda dhexe, waxaana kamid ah ciyaartooydaas ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Inter Milan ee Barella. Haddaba ciyaartooyga Bellingham ayaan ahayn ciyaartooyga keliya ay doonayaan kooxda Liverpool iyo sidoo kale tababara Jurgen Klopp. Sidoo kale iyagana waxaa jira ciyaartooy kale oo lala xiriiriyey kooxda Liverpool, waxaana kamid ahaa ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea ee Mason Mount, kaasoo uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Chelsea dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda Chelsea ilaa haddana aanay wax heshiisku dhinac usoo bandhigin. Iyaguna waxaa kamid ah ciyaartooyda kale ee lala xiriiriyey kooxda Liverpool, uuna isku dayay tababara Jurgen Klopp inuu lasoo wareego ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Wolverhampton iyo sidoo kale xulka qaranka Portugiiska ee Matheus Nunes. Haddaba ciyaartooyga Barella oo kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkan ayaa waxa uu ciyaaray kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkan 28 kulan horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da, wuxuuna awooday ciyaartooyga Barella inuu dhaliyo kooxda 5 gool, sidoo kale uu caawiyo 7 gool, taasoo macnaheedu yahay ciyaartooygan inuu 12 gool ku lug leeyahay horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, isagoo ciyaaray kooxda 28 kulan. Haddaba labadan kooxood ee Liverpool iyo sidoo kale Chelsea oo isku dayaya inay soo xoojiyaan khadka dhexe, maadaama kooxda Chelsea ay la soo wareegtay bishii January ciyaartooyga Enzo Fernandez, sidoo kale ay dooneyso kooxdu inay lasoo wareegto ciyaartooy kale, ayna ka baxeen ciyaartooyda sida Jorginho, la filayaan ciyaartooyga Kante inuu ka tegi doono. Dhinaca kalena kooxda Liverpool ay dooneyso inay soo xoojiso khadka dhexe ee kooxda, ay labada kooxoodba isku dayi doonaan inay la soo wareegaan ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Inter Milan ee Barella, halka kooxda Manchester United ay dooneyso inay lasoo wareegto weeraryahan, waxayna yihiin ciyaartooyda Victor Osimhen iyo sidoo kale ciyaartooyga iyo kabtanka kooxda Tottenham ee Harry Kane, labada ciyaartooy ee ugu cadcad ee ay dooneyso inay lasoo wareegto kooxda Manchester United. Haddaba labadan ciyaartooy ee Harry Kane iyo sidoo kale Osimhen ayaa waxaa lala xiriiriyey kooxda Manchester United, sidoo kale inuu doonayo tababare Ten Hag kadib markii uu hoosu dhac uu ku yimaaday lamba 9-ka kooxda Manchester United ee Weghorst. Ciyaartooygan ayaa ku fashilmay inuu soo bandhigo xilli ciyaareed aad u fiican. Sidoo kale ciyaartooygan ayaan kamid ahayn ciyaartooyda kooxda Manchester United ee sida joogtada ugu ciyaarta ama ciyaartooygii la filayay inuu buuxin lahaa booska uu ka tegay ciyaartooyga Cristiano Ronaldo ee khadka weerarka ugu ciyaari jiray kooxda Manchester United. Haddaba ciyaartooyga Victor Osimhen oo ay dooneyso kooxda Manchester United, sidoo kale kamid ah weeraryahanada ugu fiican adduunka iyo sidoo kale qaaradda Yurub, ayaa ciyaartooygan waxaa la filayaa xilli ciyaareedkan inuu kula guuleysan doono kooxda Napoli horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, taasoo macnaheedu yahay ciyaartooygan inuu kooxda Napoli xilli ciyaareedka dambe uu kala qayb qaadan doono horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League. Dhinaca kale ciyaartooyga Harry Kane oo kamid ah ciyaartooyda ay sanadadii ugu dambeysay lala xiriirinaya kooxda Manchester United, sidoo kale tababarihii kooxda Manchester United ee sanadii 2015-kii Louis van Gaal ayaa kamid ahaa tababarayaashii isku dayay inuu la soo wareego ciyaartooyga Harry Kane, xilligaas oo ciyaartooyga Harry Kane uu kusoo biiray ama uu kamid ahaa ciyaartooydii kooxda Tottenham, balse waa uu ku fashilmay tababare Louis van Gaal inuu lasoo wareego ciyaartooyga Harry Kane. Sidoo kale tababarihii kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa isku dayay inuu lasoo wareego ciyaartooyga Harry Kane markii uu tababara u ahaa kooxda Manchester United, balse Solskjaer waxa uu ku qancay in ciyaartooyga Greenwood uu noqon karayo ciyaartooyga lambar 9-ka ee mustaqbalka kooxda Manchester United. Dhinaca kale ciyaartooyga Victor Osimhen oo isagu u dhowaa inuu kusoo biiro kooxda Manchester United xilligii uu ciyaartooygan u ciyaari jiray kooxda Lille ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Faransiiska sanadii 2020-kii, balse kooxda Manchester United ayaa xilligaa ku fashilantay inay lasoo wareegto ciyaartooygan, halkaas oo ciyaartooyga Victor Osimhen xigaagii sanada 2020-kii uu ku biiray kooxda Napoli, xilligaas oo kooxda Napoli ay ka bixisay ciyaartooygan qiimo gaadhaya 44 milyan oo euro. Haddaba ciyaartooyga Victor Osimhen, maadaama kooxda Napoli ay ka bixisay qiimo gaadhaya 44 milyan oo euro, ciyaartooygan waxa uu adeeyey inuu qalmay qiimahaas, maadaama ciyaartooygu uu awooday kooxda Napoli tan iyo markii uu kusoo biiray sanadii 2020-kii 53 gool inuu u dhaliyo kooxda Napoli, isagoo u ciyaaray kooxda Napoli 91 gool oo uu ka mid yahay xil ciyaareedkan. Haddaba waxaa jira inuu sheeka ka taagan yahay ama inay isku khilaafsan yihiin mas-uuliyiinta kooxda Manchester United labada ciyaartooy ee Victor Osimhen iyo sidoo kale ciyaartooyga Harry Kane, ciyaartooyga ay lasoo wareegi lahaayeen. Waxaana jira ciyaartooyga Harry Kane inay da'diisu weyn tahay oo uu jiro 30 sano, inkastoo ciyaartooygan uu 3 ilaa 4 xilli ciyaareed haddii ay lasoo wareegto kooxda Manchester United uu usii shaqeyn karayo ama uu usii ciyaari karayo. Haddana ciyaartooyga Victor Osimhen oo isagu jira 24 sano ayaa isagu 6 sano ka yar ciyaartooyga Harry Kane.
Haddaba waxaa la sheegay labadan ciyaartoy ee Victor Osimhen iyo sidoo kale ciyaartoyga Harry Kane haddii ay isku daydo kooxda Manchester United inay la soo wareegto, in labadan ciyaartoy aanay kula soo wareegi karin qiimo ka yar 100 milyan oo euro, maadaama ciyaartoyga Victor Osimhen uu dhammaan heshiiska uu kula jiro kooxda Napoli xilli ciyaareed ama laba xilli ciyaareed ka bacdi, halka ciyaartoyga Harry Kane uu dhammaan heshiiska uu kula jiro kooxda xagaaga sanada 2024-ka. Waxay isku dayi doonaan kooxaha Napoli iyo sidoo kale kooxaha Tottenham in ciyaartoydan ay ku fasaxaan qiimo aad u sarreeya. Ugu dambeyntii, kooxda Chelsea ayaa dooneysa ama soo bandhigi doonta ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaara ee Chilwell heshiis kordhin. Ciyaartoyga Chilwell oo kamid ah ciyaartoydii dhowaan kusoo biiray kooxda Chelsea ayaa waxaa la sheegay kooxda Manchester City inay isha ku hayso ciyaartoygan. Sidoo kale ciyaartoygan ay isku dayeen kooxda Manchester City inay la soo wareegaan markii uu ciyaari jiray kooxdiisii hore ee Leicester City. Haddaba kadib markii arrinkaasi soo baxay ayaa waxaa la filayaa in kooxda Chelsea ciyaartoyga Chilwell ay usoo bandhigi doonaan heshiis kordhin 4 sano ah, taasoo ah ilaa sanada 2027-ka. Ciyaartoyga Chilwell ayaa la sheegay inuu kamid yahay ciyaartoyda la doonayo inuu ka mid noqdo mustaqbalka kooxda Chelsea. Sidoo kale ciyaartoygan oo jiray 26 sano ayaa la filayaa inay qorsheynayaan mas-uuliyiinta kooxda Chelsea inuu noqon doono ciyaartoyga hogaamin doona khadka daafaca sanadaha soo socda ee kooxda Chelsea. Haddaba inkastoo ay jireen warar sheegay ciyaartoygan inuu ka mid ahaa ciyaartoyda ay dooneysay kooxda Chelsea inay iibiso, haddana waxaa ugu dambeyntii la sheegay ciyaartoygan inuu ka mid yahay ciyaartoyga ugu muhiimsan ee kooxda Chelsea, kadib markii ciyaartoygan xagaagii sanada 2020-kii ay kooxda Chelsea kasoo bixisay qiimo gaadhaya 50 milyan oo euro, xilligaas oo bishii Augosto ay kaga soo iibsadeen kooxda Leicester City. Wuxuuna awooday ciyaartoygan inuu kula guuleysto kooxda Chelsea sanadiisii ugu horeysay koobka Champions League. Haddaba ciyaartoygan waxaa jiray inuu dhaawacyo badan soo gaadhay. Sidoo kale ciyaartoygan koobka adduunka ee sanadii 2022-kii ka dhacay wadanka Qatar waxaa jirtay inuu dhaawac ku seegay, balse ciyaartoygan ugu dambeyn waxa uu kusoo laabtay kooxda Chelsea.